Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Loogada kore ay ku qoran tahay Khaatumo Post waa garan ka dhaani Khaatumo Post ama jamaahiirta oo tababar kala gedisan casri ah bilaha ugu dambeeyey ee ku baranayay gobolka Sool. Meelo kala gedisan ayay tababar hadda uga soo baxeen jamaahiirta oo ku hubaysan qoryaha casriga ee sharpshooterka loo yaqaano iyo qoryaha kalooba kasii waaweyn. Sidoo kale jamaahiirta ayaa hadda isku diyaarinaysaa inay dhammaan la wareegto dhammaan saddexda gobol ee gobollada laysku dhaho SSC Khaatumo, iyadoo haddeer ay u suxul duubayaan jamaahiirta iyo walaalahood Hiil Harti inay dhammaan la wareegaan kana owlasho calankooda faraska leh. Sidoo kale waxaa ku markhaati ah inay waxa weeye horta ay dhisantay maamulka Khaatumo uu dhismay, booliiskiisa uu shaqeeyo, daraawiishtiisa ay shaqeyso, nidaamkii xildhibaanadii, nidaamkii isimadii iyo dhaqankii iyo dhallinyaradii ay wada socoto, dad isku mowqafa, isku dan ah. Waxay ogtihiin dhammaan Somaliland nimankii ka tirsanaa ee guddoomiyihii waxbarashada gobolka Sool, guddoomiyihii degmada Cayn ee Buuhoodle, sidoo kale ammaanduulihii qeybta toddobaad ee Somaliland. Waxay ogtihiin inuu kasaga soo baxay dhammaan. Maantay qof la oran karo ama haldoor ama ciidan ee ku jira maamulka isla maanta ma jiro. Maantay dadka jamaahiirta ee Khaatumo ama magaca la dhaho Dhulbaahanta iyo Faqashini iyo Warsangeli maantay waxay u jeedaanin inay midaysan yihiin. Shacabka reer Puntland ayaa hiil iyo hoo la garab taagan, maadaama madaxweynaha iyo siyaasiyiinta reer Puntland ay maamulkan rabaanin inay si toosa u dhisaanin, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu diidan yahay dowladda dambe ee federaalka imaan doonta inay si degdega u aqoonsato.